Assalaamu calaykum daawadayaasha qaaliga ah, soo dhowaada. Maanta waxaan eegaynaa laba filin oo cajiib ah oo ka yimid dhinaca iyo Bollywood oo lagu kala magacaabo Salaar iyo Kalki. Labaduba waxay leeyihiin sheekooyin xiise leh, jiliin heer sare ah iyo muuqaalo soo jiidasho leh. Aan bilowno safarkeenna isbarbardhigga ah. Marka hore aan soo bandhigno dulmar yar oo guud si aad u fahantaan labada filin. Salaar waa filim uu hogaaminayo aktarka caanka ah ee lagu magacaabo Prabhas, waxaana sameeyey Prashanth Neel. Filimkan ayaa la sii daayey qaybtiisii koowaad 22-kii Diseembar 2023-kii, wuxuuna noqday mid ka mid ah filimada ugu guulaha badan sanadkaasi, isagoo soo xareeyey in ka badan lacag gaadhaysa 700 oo koror adduunka oo dhan. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Kalki waa filim ka hadlaya cilmiga sayniska oo uu sameeyey Nag Ashwin, waxaana jilaya isla xiddiga caanka ah ee Prabhas, Amitabh Bachchan iyo Deepika Padukone. Filimkan ayaa la sii daayey 27-dii Juun 2024-kii, wuxuuna noqday filimkii ugu qaalisanaa ee Hindiya soo saarto sanadkaasi, iyadoo miisaaniyaddiisu ahayd 600 oo koror. Haddaba daawade, waxaan filayaa inaad ila fahantay labadaas filin. Aan u gudagalno mid kasta sheekadiisa iyo waxa ay ka turjumayaan. Salaar wuxuu xoogga saarayaa nolosha nin la yidhaahdo Salaar oo ah hogaamiye kooxeed leh awood iyo saameyn weyn. Filimku wuxuu soo bandhigayaa dagaallo xooggan iyo loolan u dhexeeya kooxo kala duwan. Dhinaca kale, Kalki wuxuu soo bandhigayaa mustaqbal fog oo ah 2898, halkaas oo dunidu ay ku jirto xaalad qallafsan oo ay maamulayaan awoodo xunxun. Filimkan wuxuu isku darayaa cilmiga sayniska iyo dhaqanka Hinduuga, isagoo soo bandhigaya halyeyga Kalki oo la filaya inuu badbaadinayo dunida. Dhinaca kale, haddii aynu ka hadalno qaab jiliinkooda iyo waxqabadkooda, labada filimba waxay leeyihiin jiliin heer sare ah. Prabhas wuxuu doorar kala duwan ku matalayaa labada filimba, isagoo dhinacna ah Salaar oo ah hogaamiye kooxeed xoog leh iyo Bhairava oo ah badbaadiyaha mustaqbalka ee Kalki. Amitabh Bachchan iyo Deepika Padukone waxay doorar muhiim ah ku leeyihiin Kalki, iyagoo soo bandhigay khibradahooda jiliin ee qotada dheer. Waxqabadka labada filim waa mid cajiib ah, iyadoo Salaar uu leeyahay dagaallo xooggan oo soo jiidasho leh, halka Kalkiina uu leeyahay muuqaalada cilmiga sayniska ee casriga ah. Dhinaca kale, muusigyada ku jira labada filin ayaa door weyn ka ciyaara. Salaar wuxuu leeyahay muusig xamaasad leh oo ay weheliyaan muuqaalada madow ee adkeynaya jawiga filimka. Kalkiina wuxuu leeyahay muusig isku daraya dhaqanka iyo mustaqbalka, iyadoo muuqaalada filimka ay ka turjumayaan dunida mustaqbalka ah ee cajiibka. Haddaba daawade, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Labada filimba waxay leeyihiin astaamo gaar ah oo soo jiidasho leh. Haddii aad jeceshahay filimada dagaalka iyo sheekooyinka hogaamiye kooxeedyo, Salaar ayaa kuu habboon. Haddii aad doorbidayso filimada cilmiga sayniska ee isku daraya dhaqanka iyo mustaqbalkana, Kalkiya ayaa ah doorashadaada. Su'aasha muuqaalkeenna ayaa daawade ah: midkee adiga si weyn u taageertaa? Fadlan hoos noogu reeb fikradahaaga, hana iloobin inaad like, share iyo subscribe aad saarto kanaalkayaga si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee filimada. Mahadsanidin.